Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed aad baan idin salaamaya. Waa walaalkiin Cabdixakiin Muuse Cige Qabyaaldiid. Salaanka bacdi, waxa aan doonayey maanta muuqaalo nacfi iyo wanaag u leh nafteenna in aan idinla wadaago. Muuqaalada intaan haddaba aanan gudagelin, kaale waxbaan kuu sheegayaa. Maxaad ku haysataa subscribe-teeda iyo like iyo share-ba, insha Allah. Commentina fikirkaaga nagula wadaag. Intaa ka bacdi, waxaan doonayey muuqaalo wanaagsan oo yacnihii inaan reaction ka bixiyo iyo jawaabo la siiyo. Muuqaalka ugu horreeya waxaanu ka dhigaynaa Maayir Ciddin, maayirka Berbera, iyo Sheekh Dirir, arrin dhex martay, su'aal iyo jawaab dhex martay. Balma daawo.
Imika laga joogo 8 sano mise 9 sano meelaha ayaa nin ganacsado magaalada degan ayaan u tago. Waxaan ku iri waxaan u baahan
Su'aal buu weydiinayaa. Su'aasha uu weydiiye ninkani, sheekhu jawaabta uu ka siiyo, yacnihii inaad aad u buuxdaan baan doonayaa. Maskaxdiina inaad u furtaan, insha Allah. Ila daawo.
Lacag $50,000 inaad amahaysaan u baahanahay oo 3 bilood aan ku kala bixiyo. Ninkii ganacsada ahaa aad iyo aad ayuu ku jeesjeesanay. Waxa ka dhaadhici kari weyday anigoo maayarkii magaalada oo lacag weydiisanayo. Hadalladiisa waxa ugu adkaaya ugu celcelinayay: "Adigoo Berbera xukuma eedanaha doonaysa." Ninkii markaa waxaan ku iri un yow lacagtan gabadhaydaan doonayaa oo qalin gelaysa inaan ka bixiyo. Marka lacagtan aad sheegaysa, aad ii tirinaysa, dowladda awood baan u leeyahay. Iminka 100,000, 200,000, 500,000 haddaan iminka idhahdo inanka keen, waan saxiixi karaya, waan la bixi karayaa, laakiin gabadhaydu kuma caafimaadaysa baan ku iri. Ninkii markaa Ilaahay subxana watacaala qalbigiisii uu bedelay.
Wuxuu yidhi horta maayirkani, inta la sheego maayirada aan khaasatan maayiradii hore waa kuwa ugu yar nadiifsan buu ku jiraa baa la idhahdaa. Laakiin wuxuu yidhi yacnihii haddaan lacagta dowladda aan qaato oo aan yacni gabadheeda dhakhtar ugu diro, kuma caafimaadaysa buu yidhi. Waa run inuu qofka mustaqbalkiisa uu ka fikiro, maadaama waxa uu dhakhtarka ku geynaya xaaraan ay tahay. Laakiin su-aashaas, jawaabtaas mid ka habbooneyd baaba jirto oo yacnihii dee waxaanu aan leeyahay ma aha hantidani oo Ilaahay baa igu qabsanaya xitaa inuu yidhaahdo alu. Laakiin hadduu intaaba gartay, wuu wanaagsan yahay. Waan ku soconnaa muuqaalka.
Ninkii ku jeesjeesayay jeeg buu soo qaaday, halka 50,000 ka weydiinayey 100,000 buu saxeexay. Waxaanu yidhi: "Ha igu soo celin lacagtaas, amaha mee qaado lacagtaas." Anigana dhowrtoon u baahnaa, waan qaatay.
Ninkii ganacsadahay marka uu jawaabtii uu siiyey yacnihii wanaagsanayd ayaa wuxuu ninkii damiirkiisi uu isbedelay. Marka hore ugu jeesjeesayaa buu yidhi, ugu jeesjeesayay buu yidhi, yacni markaan wax weydiistay. Laakiin markii dambe qalbigiisii baa isbedelay oo waxa uu sameeyey in uu yacnihii 100,000 buubay halkii aan 50,000 oo amaaha ka doonayey oo $50,000 garaya ayuu $100,000 oo aanan amaah ahayn ayuu siiyey buu yidhi.
Oo kumaan celinin, laakiin weli qalbigeyga way yara gubtaayo. Waxaan saadaa tolo meekraha bay ahayd, maxoogaa qasabay ahayd, ma qalbigiisa Ilaahay bedelay oo dawaa risq Ilaahay kugu soo dhiibay daynna maaha hadda ninkaa igu soo celin buu yidhi. Markaas sheekh, bal lacagtaas anaan qaatay, weliba muraadkaygina ku fashiday, wixii kalena dhaan ka danaystay weliba, lacagtaasi maxay noqonaysaa?
Qabaa'ilku.
Waa kan sheekhuna jawaabta haddaba uu siiyo eeg, jawaabta uu siiyo eeg.
Barakeeyo, su-aal wanaagsan weeye. Islaamkeennu dadka madaxda ah aad buu ugala warwareegay inay dadka wax ka qaataan waxaa mushaharkee la og yahay ee cad mooyaane. Waxaa laga gaadhsiiyey qofkani hadduu hadiyadan qofkan hore u siin jiray intaanu madaxda noqonna, wixii dambe uu siin karaa. Markuu madaxda noqday wixii uu siiyaana sax maaha, leannahu markii hore hadduu siin jiray dee waa wax sii
Dowlad baa laga garab istaagay biyo shubayse suur haddaad yani wax guuxa maqashaan.
Socday oo aan madaxtinimadu wadanin wey. Laakiin markan uu qofku madax noqday, waxaan uu siiyey madaxtinimada daraaddeed buu ku siiyey iyo laaluush qadiman iyo hadhow ha ku eexdo, laakiin waa wax jira.
Waa run.
Boqol Runta ku hor yimaado isaga iyo ka bilaa boqolkaa waxaa laga yaabaa, Cabdishakuur, inaad sinin weligaaba iskiijiyo.
Waa runtaas. Waa runta.
Inaad nooc habarasho ahi uu yimaadaba ninkaasi abaalna uu igu lahaaye inaad hoosta ka yara tidhaahda mo markaa tala.
Waa run.
Yacnihii ninkii shalay 100,000 oo dollar ku siiyey, berito haddii aan waxyaabo xadgudub ku ah waddanka au kula yimaado, sida inaad wax u musuqmaasuqo, ganacsatada lagama waayo musuqmaasuq iyo ina wax loo marka xataa cashuur dhaaf bay ku weydiisanayaan. Dee ninkii abaalka kugu lahaa markuu kuu yimaado, xaqiiqooda habranaysaa. Waa sidaas sababta qofka madaxda ah loo yidhi inaanu yacnihii dadka aanu waxba weydiisan, si aanu u noqon qof habrada.
Waa iska bixi, wallahu aclam.
Taas waa muuqaalka koowaad. Muuqaalka xiga waxa weeyaan sheekha la yidhaahdo Maxamed Dulmidiid, janalka Dulmidiid sheekha iskale. Yacnihii muuqaalo gaagaaban aduu warar buu soo gudbiyaa, laakiinse mararka qaar muuqaalo gaagaaban oo wacyigelinana uu soo gudbiyaa. Muuqaaladiisa laba ka mida baan soo qaatay oo yacnii dadkeenna aad iyo aad ula xidhiidha. Haatan muuqaal koowaad.
Yani Aad dirto, maxaa qofkan aad u dirayso waxaa laga yaabaa inuu mashquulsan yahay. Marka macquul ma ahan waqti uma helayo maanta o dhan intuu shaqadii ka soo fiiriyo.
Waxuu ka hadlayaa sheekhu, dad waxaa jira marka ay qof la hadlayaan, khaasatan ay message kula hadlayaan ama de WhatsApp ha ka diraan ee qoraal ay kula hadlayaan, dad waxaa jira laba xaraf u qoro wax: "Assalaamu calaykum, iska waran, sidee tahay?" Yacni xarka noocaas oo isdaba isdaba konto xaraf ama in yaroo gaaban oo qorayo qof, iyadoo qofkan loo dirayana ay dhibaato ku tahay, waxaas loo kala dirdiraya. Khaasatan anu dadka aadka u dhibsadanahay, wallaahi bilaahi tallaahi, malin maysi inta yacni ama Messenger ha noqoto ama WhatsApp ha noqoto ama baraha kaleba ha noqoto, inta muuqaal inta yacnihii fariimaha gaagaaban la ii soo diray ee aanan furin, markaan arko wax saa isku daba taxan, waa iska dhaafaa. Waayo qofkii aadna waqtigii kaa luminaya, waad ku daalaysaa marba inaad laba kelmadood uga jawaabto. Inuu qofkana waxa muhiima wuxuu doonayay inuu hal mar kelmad ahaan uga wada hadlo sida saxda ah, dee waana sida caadiga ah ee wax loo qoro.
Haddana Haddana fiiriyo, kuusoo jawaabo, fiiriyo, kuusoo jawaabo, xataa waa unprofessional, sax ma ahan.
Soo dhegeyso.
Warqadaha marka la qoraayo, tusaalaan ku siinayaa, waxaa loo qoraa hal maro messagekii iyo wixii aad rabtay iyo cid aad tahay lagu sheegaa, wabillahi tawfiiq, baa la diraa. Dhambaalka waa sida loo qoro. Sidaas ayay la mid tahay ama uu la mid yahay dhambaalada aad qorayso, ee WhatsApp ha ahaado ama message ha ahaado. Marka sax ma ahan, professionalna ma ahan in maanta oo dhan ba hal xaraf aad qorto aad dirto, laba xaraf aad qorto aad dirto. Haddaad samayso, jooji, sax ma aha. Waxay tusaysaa un adiga shaqa la'aan inaad tahay. Waxay tusaysaa qofkaa kale dabcan naftirkiisa in say wax kaa yihiin oo kale yani. Marka dadkii isku mid ma ahan. Haddii lacala tusaale ahaan dadka qaarkiisa ay ugu baxdo arrintaasi oo normal ay u tahay hal hal xaraf.
Nooguma baxna sheekho, nagu qasbaya.
Hadday uga baxdo oo hal la isu diraayo oo shaqa la'aan nooca ay, dadka qaarkiisa aad u mashquulsan, aad iyo aad waqtigooda yani uu qaali yahay waqtigooda, macnaha inay WhatsApp iska message fiiriyaan ay kaga baahan tahay inay shaqada ay hayaan ay joojiyaan ama nasashaday ku jiraan ay ka tagaan. Sidaa darteeda dadka horan isku mid ma ahan. Sidii asal ahaan loo baray oo professionalismka ahayd ee dhambaalka marka la diraayo ama warqadda la qorayo hal mar loo qoraayo oo kale, sidaas oo kale ha ahaato. Haddii kale aan si kale u dhignana, warqadaad qoraysa qof aad u diraysa, warqad caadi ah, physical. Macquul ma tahay asalaam calaykum intaad dirto, boostada geyso, haddana maalin kale
May, macquul maaha. Sida professionalka waxa weeyaan qofku inuu yacnihii hal mar waxa uu ka hadlayay ujeedadiisa oo dhan uu hal mar qoraal kusoo kooba ayaa qurux badan. Sida saxda ana waa saas. Qofka kalena oo hawl yar, sida saxda ahee dee ay wax ku quman yihiin waa saas. Laakiin labalabadan xaraf waa wax iminkayna soo galay weeyaan.
Laabato, wacalay maxaa qoraay, iska waran aa u dirto, boostada geyso, macquul ma tahay?
Macquul maaha.
Macquul maaha. Tii ka soo qaad. Marka maanta casharkaasi aan qaadan, Allah in barakeeyo.
Waayahay, muuqaalkiisa kale ayaanu geli doonaa sheekha. Muuqaalka kale wuxuu ka hadlayaa yacnihii aadaabta qofka marka aad la hadlayso ama wax sida aad u sheegayso, sida masalan marka aad dhigta wax ugu sheegayso ama aad yacnihii aad u dhowaanayso afkii aan yani wejigiisii wejigaaga isku soo dhowaanayaan. Dad waxaa jira intay afka kaa soo galaan yacnihii si caadiya kula hadlaya, iyadoo candhuuftiisiina ay kugu dulduulayso, sidoo kale riixdii ama shiirkii ama urtii afkiisuna ay kusoo gaarayso. Aadaabta haddaba qofka in aad ula hadasho markaasoo kale saxda ah ayuu sheekhu halkana tanna inoogu sharaxayaa. Wax badan Dadkeenu waa ku dhaqmaan, laakiinse intaa walaalaha Soomaaliyeed dhammaanteen aan ku yacni waana qaadanno, sidaan aanu u dhaqanno, waana anshax wanaagsan.
Sida tusaale ahaan sameeya, qofkii u soo dhawaatay soo maaha, afka gacanta saar xoogaa, neeftaada ama candhuufta afkaada kasoo baxaysa, kasoo duulduulaysa ka ilaali. Sida haddaad usoo dhawaanayso. Haddii kale xoogaa yar space la hadal. Markaasi arrintan muhiimaan u arkaa marka inaan baraarujiyo qofkii waxa laga inuunan cadaysan ama uu cadaystay dabcan, laakiin uunan muddo dhow wax cunin. Sidaa darteeda weli waxaa soo baxaya yacnihi shiirkii afkiisa. Qofaa laga inuu sanka ka soo galo. Kow, shiirka afkaada ka soo baxay adiga normal kuu yahay ama inaan dareemin laga yaaba, laakiin qofkan kale waxaa laga yaabaa inuu matagi rabo. Number one. Midda kale waxay tahay, qofkii marka aad sa ugu soo dhawaato oo aad hadal ku shubayso, candhuufta afkaada ka soo baxaysa aadana controleynin, maadaama hadalkaada uu badan yahay, aad tuurayso yacnihi, waxaa laga yaaba qofkan inta aad la hadlayso wejigiisa intaasoo hee candhuufa inaad ku shubayso. Sidaa darteeda fadlan qof ma usoo dhawaanaysa, aadaabta sida ay tahay, haddayba dhacdo inaad hadal gaaban rabto inaad u sheegto, si aad u sheegto, afkaada gacanta saar adigoo neeftaadana ka ilaalinaya, candhuufta afkaada lacalla wax kasoo duulduulayana hee aad u ilaaliso. Aadaabtay ka mid tahay. Sidaasoo kale qofka imise intee la eg masaafo ah ayaad u soo dhowaan kartaa oo comfortable ah, qofkan uu dareemi karaa normal intee? Waa laga yaaba meesha inay ciriiri tahay oo ay dad badan ay joogaan, ama laga yaaba in aadan rabin hadalkaada in la maqlo, laakiin mar walba ku dadaal, ogow qofka inaad space siiso oo aadan jirkaada jirkiisii, wejigaada wejigaada saa'idada isu gelin. Fadlan waxaan ka hadlayn waa
Way jiraan dad saa haddaba sameeyaa jira, yacnii dad inta afka kaa soo galaan. Nin baa beri waxa laga hayey oo bal dibiga bax, ma hilibdalqaad ka jaraysaa? Yacni hilib waxa weeyaan dad waxa yidhi intay afka kaa soo galaan oo ay afkaagii afkiisaba isa saaraan, dee inay wax kuu sheegaanna doonaya, dabeetana wuxuu hayaba kuu sii daynaya neef iyo candhuufba. Marka waa akhlaaq xumana, waana badownimo iyo jahli, sidoo kale waana karaahiyo lagu dhibsanayo iyo mid kamid a ceebahaagiioo bini'aadanka aad usoo bandhigayso weeyaan. Waxaanu qofku kaa ogaadeen buu kaa ogaanaya. Markaas ha laga digtoonaado, taasna ha inoo dhammaystiro sheekhu Diindiid.
Wax iska basic ah, qof walbana uu garan karaayo, yaraantay tahay in lagu soo baro ama ay ahayd, laakiin qaarkeena inaan hadirtan arrintaa isu sheegayno way dhacday, laakiin
Waan leedaamay muuqaalka intaasaan ku joojin doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Markaa waxa weeyaan allahu akbar, insha Allah waan isku soo noqon doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Muuqaalo kalena insha Allah wadila wadaagi doonaa.
Fadlan qofkaad wax u sheegayso candhuuftaada ka ilaali, sankaa ka soo gelin, neeftaada ka ilaali. Sidaasoo kale qofkan space c oo uu hadduu kugu jawaabayo xataa uu kugu jawaabo, macquul ma ahan adigii haddii aad sidaas samaysa asa intuu sa usoo jeesto oo asagana yacnihii sanka kaa soo galo. Sidaa darteeda haddaad aragto qofkii kaa sikanaya, ha kusii sikan. Qofkii xoogaa ha kusii yani nacam, waan dareemi karayaa dhaqan dadka qaarkooda normal ay u tahay, laakiin qof walba ma ahan inay normal u tahay.